Nabad daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a wararkii ugu dambeeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee Muqdisho ka dhacay, xubnaha cabashada laga gudbiyey ee guddiyada doorashada oo saacadaha soo socda go'aan laga gaarayo, madaxda maamulada taabacsan dowladda Soomaaliya oo weli aan soo magacaabin guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, AMISOM oo ku dhawaaqday howlgal ka dhana Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaanada Jubbaland, Somaliland oo amro culus duldhigtay xildhibaanada guuleystay, madaxweynaha Jubbaland oo kulan la qaatay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka. Sidoo kale qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo gaaray gobolka Gedo. Maxay tahay ujeedka safarka taliyaha? Xogayaan idinkaga haya. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligaan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagelin wararkeenna, daawade, haddaad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna soo dhawow, furo gambaleelka janalkana sabscribe dheh si aad u heshid xogtii wararka halkaanana soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Qof la sheegay inuu isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu isku qarxiyey goob suuq ah oo ku taala meel u dhow isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa sheegay in suuqa qaraxu ka dhacay lagu iibiyey hilibka malaayga, sidoo kalena ay ku dhowdahay boosteejo laga raaco gaadiidka dadweynaha ee aada dhinaca degmada Dharkiinley, waxaana xilliga qaraxa uu ka dhacayay ay goobtu ahayd mid aada u mashquul badan. Qaraxa ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray dadkii ku sugnaa meesha uu qaraxu ka dhacay, waxaana la xaqiijiyey dhimashada 3 qof, halka dhaawacu uu gaarayay ilaa iyo 10 qof. Xilliga uu goobtaas qofku isku qarxinayay ayaa waxaa meesha taagnaa gaari ay saarnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa milatariga. Lamana oga haddii uu qofkaas isqarxiyey bartilmaameedkiisa uu ahaa ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Meesha uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, waxaana la joojiyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee isgoyska Ex Control oo markii horeba qayb ahaan u xirnaa sababo la xiriira dhismaha jidka Muqdisho iyo Afgooye. Ma jirto weli cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana qaraxyada noocan oo kale ah looga bartay inay fuliso kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay dadka isqarxinaya ee ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii ciidamada dowladda si weyn ay uga hortageen gawaaridii qaraxyada lagu fulin jiray ee soo geli jiray gudaha magaalada Muqdisho. Saddex ka mid a maamul goboleedyada dalka ayaa ka cagajiidaya inay u gudbiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble liiska guddiyada doorashooyinka ee heer gobol iyo heer federaal si loo dedejiyo arrimaha doorashooyinka dalka. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa noqday maamuladii ugu horeeyay ee soo magacaabay xubnihii guddiyada doorashada maalmo uun kadib markii magaalada Muqdisho lagu saxiixay heshiiska doorashada. Hase yeeshee maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo lagu tiriyo kuwa ugu dhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan weli soo gudbin liisaska laga sugayay, waxaana durba soo baxaya tuhno laga qabo arrintan iyo waxa laga damacsan yahay. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inay tani tahay isku day la doonayo in lagu dheereeyo waqtiga qabashada doorashada, haddana waxaa la fahamsan yahay in culays siyaasadeed oo haysta maamuladan awgeed ay ugu wacan tahay go'aan qaadasho la'aantooda. Xogtan aan helnay ayaa sheegaysa in sababta arrintan ugu wacan ay tahay iyada oo maamuladan, gaar ahaan Galmudug iyo Hirshabeelle, ay saameyn iyo faragelin xoogan ku leeyihiin madaxda dowladda iyo mucaaradkaba, taasi oo ku adkaysay inay gaaraan go'aan degdega. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli isku dayaya inuu xubno ku dhex yeesho guddiyada ka imaanaya maamuladan, halka sidoo kale midowda musharaxiinta oo hadda sidii hore uga dhow madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug ay iyaguna loolan ugu jiraan inay wax ka helaan xubnaha guddiga doorashada. Waxaa sidoo kale faragelintan aan ka marnayn xildhibaano miisaan culus oo loolan ugu jira dib u soo laabasho. Guddiyada doorasho ayaa la rumaysan yahay inay saameyn xoogan ku lahaan doonaan cidda xildhibaan noqonaysa iyo cidda kale, waana taas sababta magacaabistooda laysugu hayo. Heshiiskii 27-kii Mey ayaa dhigaya in dalka ay doorasho uga dhacdo 60 maalmood gudahood, hase yeeshee sida hadda ay wax u socdaan waxaa muuqata inaysan doorasho ku dhici doonin muddadaas la cayimay ee laga soo saaray heshiiskii 27-kii Mey. Waxaa saacadaha soo socda la filayaa in go'aan kama dambaysi laga gaaro xubnaha cabashada laga soo gudbiyey.
Ee guddiyada doorashada labada heer ay midowda musharaxiintu u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay inoo xaqiijiyeen, guddiga heer wasiir ee xaqiijinta cadeymaha xubnahaas ayaa saacadaha soo socda waxay soo kala saari doonaan xubnahan 67da ah ee khilaafku ka taagan yahay. Sida aan ogaanay, guddiga heer wasiir ayaa go-aan ku gaaray in la bedelo ilaa iyo 45 xubnood oo ka tirsan 67da xubin ee cabashada laga soo gudbiyey. Guddiga ayaa ra-iisul wasaare Rooble u gudbin doona go-aanka ay ka gaareen kala saarista xubnahaas, waxaana kadib la filayaa inuu si rasmiya u faafiyo xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Hawsha loo xilsaaray guddiga heer wasiir ayaa waxay dhaaftay waqtigii loogu talagalay in go-aan laga gaaro, waxaanay saameyn ku yeelatay jadwalkii loo dejiyay doorashada Soomaaliya oo 27kii bishii May si wadajira ay u saxiixeen ra-iisul wasaare Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda maamul goboleedyada. Guddigan ayaa shaqadoodu tahay inay mid mid u baaraan xubnaha guddiga, kadibna go-aan kasoo saaraan kuwa cabashada laga keenay ee ay saxda tahay sida guddiga looga saaro kuwa aysan saxda ahayn ee ay tahay inaan la taaban. Shaqada guddigan ayaa waxaa la sheegay inay saameyn ku yeelatay Villa Soomaaliya, waxaana soo baxaya shakhsiyaad awood ku dhex leh dowladda oo difaacaya xubnaha qaar ee cabashada laga keenay. Shakhsiyaadkan ayaa waxaa ka mid ah wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan, kuwaasoo guddiga ku qasbaya in xubnaha qaar aysan guddiga ka saari karin, iyadoo midba uu si gaara u difaacayo shakhsi gaara. Go-aanka laga qaato xubnaha guddiga ee cabashada laga muujiyey ayaa dhaawici karta ama kor u qaadi karta kalsoonida madax bannaani ee lagu qabay ra-iisul wasaare Rooble oo iminka wajahaya imtixaankiisii koowaad ee maareynta doorashada iyo abuuridda jawi kalsooni geliya dhinacyada siyaasadda iskaga soo horjeeda. Wararka ka imaanaya deegaanada Puntland haddaan eegnana, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa sheegay inay jiraan dad diidan horumarka Puntland iyo nidaamka xisbiyada badan ee Puntland dooneyso inay ku gasho doorashada. Sidoo kale Deni waxa uu sheegay in beelaha qaar ee deegaanada Puntland ay durba kasoo yeereyso qayladhaan, islamarkaana mid kasta uu doonayo in nidaamka dimuqraadiga ah uu ku helo wixii uu ku heli jiray habbeeleedka. Qabaa'iladii isuma noola, isimadii waxgaradka ahaa runtii way yaaban yihiin. Beeldaaji Cali Faarax oo Ufayn ka hadlayay wuxuu noo sheegay in dadkii isnaceen iyada oo aan la gaarin doorashadii ayaa la leeyahay, waxaana halkaas dhigay maalin walba gar ayay ku jiraan. Sidaasi waxaa yiri madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntii Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa wuxuu sheegay in nidaamka xisbiyada ee laga hirgelinayo Puntland uu yeelanayo cadow fara badan iyaga oo diidan horumarka Puntland, hase yeeshee reer Puntland laga rabo inay isku duubnaadaan nidaamkaasna ay qaataan. Wararka Somaliland ka imaanaya haddaan eegnana, Somaliland ayaa amar culus duldhigtay xubnaha musharaxiinta ee kusoo baxay natiijooyinka horudhaca ah ee la shaaciyey kadib doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee Isniintii ka dhacday maamulkaas. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlayay sida ay u dhaceen doorashooyinkii ayaa ugu horeyn u mahad celiyey guddigii kasoo shaqeeyey qabsoomidda doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Somaliland. Kaahin ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in haatan ay harsan tahay keliya ku dhawaaqista natiijada doorashooyinkii ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale wasiirka ayaa soo saaray amaro culus oo ku socda xubnaha musharaxiinta ah ee guuleystay iyo kuwa laga guuleystay si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida guud. Qodobada lasoo saaray oo loogu degay ayaa ah inay sameeyaan dabaaldegyo oo gawaarida magaalooyinka lagu wareejiyo, taasi oo dhalin karta nabadgelyo darro baa layiri. Inay mamnuuc tahay in la isticmaalo waxyaabo bululeyra oo kale ah oo xilliga ololaha ay ku jiraan musharaxiintu ay isticmaalayeen, iyo in sidoo kale ay mamnuuc tahay wax kasta oo kicin kara musharaxiinta laga guuleystay islamarkaana nabadgelyada wax u dhimi kara. Sidoo kale wasiirka ayaa ka codsaday xisbiyada in xildhibaanada ka tirsan ee guuleystay ay u gudbiyaan xeerarka lagu dhaqo dalka ee ka hortaga dhibaatooyinka lidiga kuwa amniga. Go-aanadan ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyadoo saaka magaalada Gabiley ay dad ka careysan doorashadii dibadbaxyo ka dhigeen magaaladaasi kadib markii uu doorashada deegaanka kusoo bixi waayey musharaxii xisbiga UCID ee uga sharaxnaa degmadaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi ku qaabilay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO u qaabilsan Soomaaliya, Doctor Mamunur Raxmaan Maalik, iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku yimid Jubbaland. Waxaa madaxweynaha kulanka ku wehelinayay wasiirka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga Mursal Maxamed Khaliif iyo wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Maxamed Ibraahim Ogle. Kulankan ayaa waxaa loogaga hadlay sidii WHO ay u ballaarin lahayd taageerada dhinaca caafimaadka, islamarkaana la iskaga kaashan lahaa shaqooyinka baaxadda leh ee wasaaradda caafimaadka iyo WHO ay sida wadajirka u hayaan. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo wafdi hogaaminaya ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wafdigan ayaa waxaa soo dhaweeyey taliyaha ciidamada howlgelinta gobolka Gedo Bakaal Kooke, taliyaha ciidanka NISA ee gobolka Gedo Cabdidheere, gudoomiyaha degmada Doolow Cali Faarax Mire iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ciidamada asluubta ayaa maalmaha soo socda joogi doona deegaanada gobolka Gedo, waxauna la kulmi doonaa saraakiisha ciidamada asluubta ee ku sugan gobolkaasi Gado. Ugu dambeyntiina, abaanduulaha qeybta ciidamada Kenya ee ka howlgala Soomaaliya ee qeybta ka AMISOM, Brigadier Jeff, ayaa booqday ciidamada difaaca Kenya ee KDF ee la geeyay saldhigyada kala duwan ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Booqashada oo qaadatay 2 maalmood ayaa Master Jeff wuxuu ku gaaray ciidamo fadhigoodu yahay deegaanada Kulbiyow, Raaskambooni, Kudhay iyo weliba Cabdalla Biroole, isaga oo ku ammaanay askarta dadaalkooda ay ugu adeegeen bulshada iyo adkeysiga xaqiijinta in nabad waarta laga helo Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Waxaan kaaga mahad celinaynaa adeega aad u haysaan bulshada. Dadaalkiinu waxay gacan weyn ka geysteen kor u qaadida howlaha dhaqaale, kuwaas oo muhiim u ah helitaanka nabadda. Waxaan weli ku adkeysanaynaa waajibaadka AMISOM iyo geedi socodka nabadda ee ka jira, ayuu yiri Master Jeff mar uu la hadlayay askarta ku sugan deegaanka Raaskambooni. Master Brigadier Jeff ayaa kulan dardaaran u muuqday siiyey ciidamada oo ah inay feejignaan dheeriya muujiyaan inta ay ku guda jiraan howlahooda shaqo si ay uga hortagaan ugana adkaadaan khataraha kusoo food leh amnigooda. Wuxuuna ku dhiirigeliyey ciidamada inay sii wadaan xoojinta wada shaqeynta ay la leeyihiin ciidamada amniga Soomaaliyeed sida ku cad qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, abaanduulaha qeybta ciidamada Kenya ee ka howlgala Soomaaliya ee qeybta ka AMISOM ayaa ugu baaqay guud ahaan ciidamada Kenya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana Al-Shabaab. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaas. Intaan warkaan warxiga isugu imaan doono, sidaasi nabadgelyo.